Inta badan waxa dhacday marka tusaale ahaan oo kale laba xisbi ay xilka la kala wareegayaan oo kale in ay caqabada yimaadaan oo dhici kartaba in mas'uuliyiinta wasaaradaha ama hay'adaha dowladda xilalka haya ay waxyaabo badan oo magaranaysaayey khaladaad ah ama ay doon caqabad ku noqon kara cidda imanaysa, hadday noqoto in shaqaale ka gaarsiisa la qorto, taasoo kale sidee bay loo xallin karaya oo caqabadahaas oo kale looga hortegi karaya?
Arrinka ka taagan gobolka Soolna, anigu waxaan qabaa in garaadada iyo dadka gobolkaa degan waa dad dadkeeniya oo wax badan inaga dhexeeyaan, baadiya bay inaga dhexeeya, in garaadada iyo dadka maamulo loo xaqiijiyo inaanay duulaan ku ahayn.
Marka tusaale ahaan oo kale madaxweynaha cusub la doortay xilka la wareego, inta badan waxa uu ka helaa martiqaadiyo waddamada jaarka inuu ku horeeyo waddamada invitationadaas u soo dira.
Haddii imika wax dhacaan masalan Somaliland, ma cid baa tidhaahdaa Raadiyo Hargeysa muxuu sheegay ama telefishinka qaranka miyuu sheegay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa lagu guda jiraa bishii kala guurka ahayd ee madaxweynaha xilka ka sii degaya uu diyaarinayey sidii uu xilka u wareejin lahaa, islamarkaana madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isugu diyaarin lahaa sidii uu xilka ula wareegi lahaa, maadaama shacabka Somaliland ay doorteen muddo 5ta sano ee soo socda inuu xilkaasi hayo. Haddaba muddadan xil wareejinta ama kala guurka ah, waxyaabaha loo baahan yahay ee muhiimka ay tahay in dhinacyadu ay la kala wareegaan waa maxay? Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan waxa uu waraaq u kala diray wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda in ay soo diyaariyaan muddo ilaa 50ka bishan ah xogta ku saabsan wasaaradahooda si ay xilkaasi loo wareejiyo, islamarkaana xogtaasi lagu soo hagaajiyo madaxtooyada Somaliland. Arrintaas ma tahay mid muhiim ah wakhtigan? Sidee ayaa madaxda xilka ka sii tegeysa iyo kuwa xilka loo doortayba ay xog isu weydaarsan karayaan ka faahfaahsan inta la ogyahay, ama waxyaabaha guud ee dhinaca ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalahaba ku saabsan? Sidee bay xogahaasi ula kala wareegi karaan iyadoo faahfaahsan ama ay isu siin karaan halka ay wax marayaan wakhtigan? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu falanqeynteenan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyntan ku eegi doonaa waa maxay waxyaabaha mudnaanta u ah xukuumadda cusub ee iman doonta dhowaan iyo weliba waxyaabaha caqabadaha ee hor yaalla, waxyaabaha mudnaanta u ah, maxay ka yeeleysaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqeynteennan oo marti iigu yahay Cabdilaahi Xuseen oo isagu shahaada sare PhD ga ku diyaarinaya nabadda iyo horumarinteeda. Cabdilaahi, ku soo dhawow ugu horeyn MMTV. Waxaynu ku jirnaa bishii kala guurka ahayd ee inta badan marka madaxweynaha cusub ee la doorta isu diyaarinayo inuu xilkii la wareego, madaxweynaha xilka sii degayaana uu ku wareejin lahaa madaxweynaha la doortay. Ilaa imika waxyaabahan kala guurka ah, waraaqahan ay soo saartay xukuumaddu ee wasaarada lagu socodsiinayo, maxaa ku baxay? Maxaase muhiimaas leedahay waa in la qaado tallaabooyinka noocaasa si xil wareejinta ay u noqoto mid dhammaystiran oo xogo badan iyo waxyaaba badan la kala wareego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Salebaan fursadda aad siisay. Waqtigan kale guurka horta waxaa muhiima in tiimka cusub ee xukuumadda dhalatay ay shaqada la wareegto iyada oo macluumaad dhammaystiran ka haysata xaaladda waddanku meeshu taagan yahay. Marka inagu maadaama aanayn hore inoo soo marin arrimahan oo kale, hal mar bayna soo martay in laba xisbiyo kala duwani ay xukunka la kala wareegaan. 2010kii bay ahayd. Waxaa meesha ka sii baxaysay xukuumaddii Udub, waxaa imanaya Kulmiye. Maalintii xil wareejinta la isu yimid, meesha khudbada laga akhriyey, dokumentiga la isku wareejiyey, qolana way dareertay, qolana way soo gashay. Wax xoga oo la isweydaarsaday muu jirin. Inaan tii oo kale aanay dhicin waqtigan iminka lagu jiro, waraaqaha iminka madaxweynuhu codsaday in wasaaraduhu ay soo diyaariyaan xogta ah, inuu jiro tiim labada dhinaca xukuumadda banaynaysa iyo maaragtay maamulka soo socda, in masalan oo kale tiim 15 iyo 15 iska soo saaraan, kulamo joogtaa yeeshaan. Waraaqaha marka lagu soo wareejiyo xogta ah, gaabis baa jiraya, information wax ma maqnaanaya. Inay iminka maaragtay toos inta laga siiyo masalan oo kale madaxtooyada conference room meel ay ku shiraan, inay si joogtaa maaragtay xogta u raadiyaan, oo ay ugu horeyso masalan nabadgelyada waddanka, national security, in xogta saxda ah sirdoonku brief gareeyo, militarigu brief gareeyo, boolisku brief gareeyo, la yidhahdo meeshaasaynu taaganahay, waxyaalahaasaa caqabadaa, waxyaalahaasaa laga yaabaa inay maaragtay dib oo taagan, waxyaalahana waynu ku wanaagsannahay, waxaa iminka loo baahan in la qabto. Iyana waxaa ka mid ah national economic iyo finance meesha taagan yahay. Budgetkii waa si gabagabo, sanadka waa dhammaanaya, sanad cusub baa la bilaabaya. Maxaa la sameeyey preparation oo budgetka sanadka cusub 2025 ah?
Maxay kusoo kordhinayaan oo ka mid ah ballanqaadyadii iyagoo ay sameeyeen oo dee ka muuqanaya miisaaniyadda soo socota, xaggee wax marayaan, in iyana maaragtay warbixin toosa laga siiyo, maxaa maaragtay wax caqabada inay jiraan wixii ay ku shaqayn lahaayeen sanadka cusub iyo in kale. Taasina waa muhiim oo labada dhinac ay wax iska sii weydiiyaan. Ta saddexaad aan oran karayana waxa weeye masalan heshiiska MOU da arrimaha dibadda, masalan heshiiskii MOU da la saxeexay oo ay ka soo shaqeysay xukuumaddii hore, inay maaragtay tiimkan cusub u faahfaahiso, dukumentiyo wixii la helo lagu wareejiyo, loo sharxo waxyaalaha ay maaragtay xukuumaddii masalan iminka Madaxweyne Muuse Bixi ee ugu waaweyn ee u aragto faa'iidada inay dee kasii dhacdhiciso. Dee tiimkii oo markaa information fiican haysta ay meeshii la wareegaan oo kulamadu ay joogto noqdaan ilaa iyo inta la gaadhayo xil wareejinta ee aan la sugin, si markay tiimkan cusub yimaadaan up and running iyagoo maaragtay si fiican u tallaabsan karaya ay meeshii la wareegaan oo shaqaala dowladda meeshay kala joogaan, madaxtooyada maxaa ka shaqeeya, maxay qabtaan, waxaasoo dhan information sax iyagoo haya in maaragtay ay meeshii la wareegaan, shaqadii markaa si smooth ah ay u socoto. Marka anigu waxaan soo jeedinaa markaas in macnaa maalinta xil wareejinta waxa meesha laga sheekeynaya war la bixinaya inuu koobnaado, maadaama dee ay tahay meel cid waliba kasoo qayb gelisa publica, wixii ku saabsan information sensitive ah si gaara la isu siiyo, macaa la yareeyo. Haddii xil wareejintaas madaxtooyada ay dhacdo, xil wareejin bay nimanka caado ka dhigana wasiir kasta in la yidhaha xil wareejin baa loo sameynayaa, madax dhaqameed la isugu yeedho, taana la yareeyo, la koobo, informal laga dhigo, tanuna awoodda la saaro xil wareejintan. Hadhowna waxa weeye wasaarad walba wasiirkeedu si maaragtay informal uu ula wareego oo toos oo aan maaragtay waxaan in wasiir walba leeyahay xil wareejin baa loo sameynaya, dabeetana wasiiradii kale ka soo cararaya maca xafiisyadoodii oo kan imanayo, waqti badan baa meesha ku luma. Taana in faraha laga qaado, si informal uu noqdo, xogtii gaarkay wareejinayn ay wareejiyaan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in iminkaba processka si deg dega loo bilaabo oo xogta la iswadaarsado, la isbrief gareeyo, discussionku iminka uu bilaabo, si iyagoo maaragtay qoladan cusub ay imanaysaa wax fiican ay fahansan yihiin ay markaa ula jaan qaadaan.
Ma jiraan waxyaaba tusaale ahaan oo kale madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xilka sitay oo kale tusaale ahaan oo kale iyagu si gaar ah ay uga wada hadli karaan oo ay isaga brief garayn karayaan, oo ah waxyaabaha caqabadaha ah ee dalku wajaho kale oo si gaar labadooda udhexeysa?
Waxaan malaynaya kulan baa jiray shalaytaba, malaa iyaga gaar mu ahayn, laakiin dee waxyaalaha iyagu more sensitive-ka ee sida gaarka ah loo ilaalinayo labadooda si gaar uga sii wada hadli karaan oo ay dee isugu sii sheegi karaan, ay maaragtay meel soo sii dhigi karaan. Hadduu jiro waxyaala dee caqabada oo si gaara loo xaliyey, in taana uu sii ogaado madaxweynaha cusub ee imanaya. Marka iyagu si gaara way saar karaan, laakiin inta badan waxyaalaha badan ee jira ee dhaqaalaha ku saabsan, ee security ku saabsan, ee arrimaha dibadda ku saabsan, in tiimankan ay ka wada shaqeeyaan ayaa muhiima.
Marka inta badan waxa dhacday marka tusaale ahaan oo kale laba xisbi ay xilka la kala wareegayaan oo kale in ay caqabada yimaadaan oo dhici kartaba in mas'uuliyiinta wasaaradaha ama hay'adaha dowladda xilalka haya ay waxyaabo badan oo magaranaysaye khaladaad ah ama ay doon caqabad ku noqon kara cidda imanaysa, hadday noqoto in shaqaale ka gaarsiisa la qorto, in magaranaysa xagga miisaaniyadoo kale xadgudubyo lagu sameeyo, in culaysyo badan lasii saaro hay'adaha madaxda ka yihiin oo kale. Taasoo kale sidee bay loo xallin karaya oo caqabadahaas oo kale looga hortegi karaya?
Waxaa horta muhiima dee in tiimkii cusbaa imanayay aan wax caqabadaa loo sii abuurin. Imika shaqaale badan oo kale haddii imika xiliyadan kala guurka la qoro, caqabad bay ku noqonaysaa, shaqaale aan loo baahnayn oo iskorfuur ah oo meeli la geeyey. Marka kuwaasina waxay noqonayaan dabcan dee in dib loo fiiriyo, la review gareeyo xillimaa la qoray shaqaale, xilli la qoray ololo lagu jiray ama kala guur la qoray, online inay dee sharci noqon karaan si doonta process kasta haddii la mariyo. Marka dib u eegid bay noqonaysaa. Iyana waxay noqonaysaa in xilligan la joogo iyana hantida masalan oo kale gaadiidka oo kale iyo la ilaaliyo, inaan cid gaar aanay ku tagrifalin oo dee aanay intay numberka ka bedeshaan aanay private ka dhigan. Taana in xukuumadda iminka jirta ay dee tirakoob ku samayso oo ay isku daydo inay gacanta u geliso xukuumadda dambe ee imanaysa. Marka waxyaalahaas waa waxyaalahay ka wada shaqayn karaan, kasii wada hadli karaan, aanay jirin cid kale oo ka dhex faa'iidaysata maaragtay dhexdooda, inaan taana la helin.
Waay Cabdillahi Xuseen, arrinta kale muhiimka waxa weeye xisbi cusub ayaa taladii wadanka la wareegay. Xisbigaasi mas'uuliyiin badan ayaa ku jirtay, dad badan baa taageersanaa, dad badan baa qurba jooga dhaqaale ku taageerayey.
Iminka waxaa lagu guda jiraa xilligii aad moodeysay in cambaign cid waliba ay sidii ay xukuumadda uga dhex muuqan lahayd ay wado. Waa nooc mee ama sidee ay u ekaan kartaa xukuumadda la doonayo in madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu soo dhiso, si baahiyaha badan ee dalka ka taaganna wax uga qabato, dadkii la soo shaqeeyana u qancin karta?
Horta waxaa muhiima cidda la qancinaya, muhiimadda ugu weyn ee ugu horeysa lihi waa dadkii codka bixiyey. Iminka dad 400,000 ka badan baa codka siiyey madaxweynaha la doortay. Dadkaasi de waxa weeye ididiilo iyagoo qaba isbeddel raba noloshooda ayay dee codka bixiyeen. Horta cidda la doonaya in muhiimadda koowaad la siiya waa iyaga. Dadka la doonaya in la soo xushaana waa inay dee dad xula oo ummadda inay u shaqeeyaan ay noqdaan oo xula. Dee waxyaalaha lagu xushana dee way iska caddahay oo diiniyan marka la eegaba, Nebi Yuusuf markuu lahaa ii dhiiba khasaa'inta, maaragtay, qaala ajcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim buu sheegtay. Waxaan ahay qof xifaado leh oo ammaano leh, cilmina u leh waxan. Marka in cilmigii loo eego, aqoon qofkani muxuu leeyahay, qof ma ammaano leh, ummadda waxda lagu aamini karana buu yahay. Iyadana Nabi Muuse markii uu hablihii reer Madyan uu waraabiyey, inantii maxay ahayd, maxay ku tiri? Waxay tistajiruhu ina khayra man istajarta qawiyun amiin. Shaqaalaysii bay tiri, ninkan inoo shaqaalaysay aabaheed. Cidaa shaqaalaysiisa waxaa ugu fiican cid awood quwad leh, waayo shaqada la qabanaya ahayd shaqo physical. Tii hore Nebi Yuusuf waxaa shaqo xafiis dee cilmi iyo dhaqaale laga sheekeynay, marka cilmi bay u baahnay. Tani shaqo waxay ahayd waraaba waxaa ugu baahnay, marka qawiya, laakiin maxay iska labadiiba iska waafaqeen, amiin bay yana halkan tiri. Marka xafiidkii iyo amiinkii baa wada socda, waa qof Aamina. Marka ammaanaduna inay jirto oo dad dadka waa la wada garanaya, qof aan u soo shaqo tegin meeshan, ummaddan u soo shaqo tegin ee doonaya inuu u shaqeeyo. Horta taasaa muhiimadda ay tahay. Waxyaalaha marka anigu shakhsiyan masalan markaan eego, waxaan sanaa oo kale malaa iminka candidateska meesha jooga ee wax doondoon finance oo kale waxaa ku fiican baan odhan lahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Beyle oo meelo badan ka soo shaqeeyey African Development Bank, experience waxaa maaragtay Soomaaliyana ka ahaan jiray wasiirka maaragtay finance-ka. Marka dee waxbuu ka bedeli karaa qaabka iminka uu shaqeeyo maaliyaddeena. Arrimaha dibadda oo kale waxaan odhan lahaa Cabdiqaadir Jirde oo ah nin statesman oo runtii dee Somaliland dadkii bilowgeedii soo dhisay ayuu ka mid ahaa, wax badanna runtii og. Waxaan concern qabay iyadoo maalmo dhawatan leeyahay wasiirka hore arrimaha dibadda ee xukuumaddii Siilaanyo Maxamed Cabdilaahi ayaa waa wadaa, oo runtii anigu aanu arkay inay khatar Somaliland ku keeni karto, waayo berigii 2010kii la doortay Siilaanyo ee uu dhacay peaceful transfer of power, si nabadgelyaha xukunka laba xisbi u kala isu weydaarsadeen, adduunka o dhan bay noo soo jeestay inagoo meel fiican marayna oo Siilaanyo maxaa lagu casumay dowladdii South Sudan markii ay dhalanaysay, si madaxweynenimo baa loogu casumay, Allah yarxame Siilaanyo, oo waxa barbar fadhiyey ra'iisul wasaarihii Qatar ayay isbarbar fadhiyeen. Arrin adduunkiisaa inoo soo eegayey. Maxaa Cabdillahi waxaa ka mid ah raggii bedelay ee wadahadallada inoo bilaabay in lala galo Xamar. Arrintii confuse bay ku abuurtay adduunka, waxay keentay in la yidhaahdo waa ka leexateen doonistii madax banaanida, waxaa rabtaa inaad Soomaaliya dib ula heshiisaan. Ninka la yidhahdo Iqbaal Jansab oo wadanka Koonfur Afrika u dhashay oo asalkiisa Hindi yahay oo qadiyadda Somaliland aada uga shaqeyn jiray, PhD diisa maca Somaliland iyo qadiyadeeda ku qoray. Markuu Maxamed Cabdilaahi qabsaday, mushaarkii waa laga jaray, waxaa laga jaray facilitationkii loo samayn jiray. Marka Hargeysa yimaado meel baa la dejin jiray, gaari baa booska laga soo qaadi jiray, wixii oo dhan baa laga jaray, cut off baa ninkii laga dhigay, ma garanayo sababta. Marka ninkaas waxaa ninkii ka shaqeeyey macaa Allah raxme Cigaal markii uu caafimaadka u tegay oo dhiman doono South Africa, Military One Hospitalka Pretoria raggii ka shaqeeyey ka mid wuxuu ahaa raggii ka shaqeeyey in wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa ay soo saarto qoraal ah in sharciyan Somaliland aanay international lawga wax dhibaato ah ku hayn haddii la ictiraafo. Marka nin runtii Somaliland meel weyn ka joogay buu ahaa. Ninka dhibaatadiisi maaragtay in Somaliland ay kala go'aan Maxamed Cabdillahi baa ka shaqeeyey. Waxay ka shaqeeyeen tiimkaasi laba wadahadalladaas, waxay keeneen laba wax oo faa'iido wa Soomaaliya, inagana khasaare inoo keenay. Ta kale waxay ahayd Waxaa loo isticmaali jiray dual track policy buu isticmaali jiray Maraykanku, inuu Soomaaliyana ula isticmaalo si gaara, innagana si gaara. Wasiirada Ingiriisku markay Xamar yimaadaan, Hargeysana way iman jireen si laysu maaragtay laysu balance gareeyo. Waxay keeneen ay u saxeexeen markaas Xasan Sheekh doorkii hore joogay 2012-kii inaynu ogolaano, aynu dhahno "We have no objection" in Soomaaliya laga saaro transitionka oo ay sovereigntyga qaadato. Waa sovereigntyga maanta ay nagu garaacayaan ee uu Fiqi ninka la yidhaahdo uu leeyahay nimankii safiirada ahaa ee Yurubiyaanka ahaa ha u tahniyadinina Somaliland doorashada fiican ay qabsadeen, waayo annagaa sovereigntigii meel kaga dhacdeen. Transition bay ahaan jireen. Yaa u facilitate gareeyey? Tiimkii Maxamed Cabdilaahi wasaaradda arrimaha dibadda joogay. Talabaad iyana dhacday berigaas waxay ahayd in ICAO laga soo wareejiyo maamulkii hawada. Somaliland baa ogolaatay. Tii waxay noqotay inay nagu karbaashaan maanta oo ay iyagu yidhaahdaan diyaaraddaas Hargeysa ma iman karta iyo waa iman kartaa. Marka tiimkiisa ahaa maanta haddana dib hadday usoo noqdaan, iyadoo imika yidhi dilo inoo qabo, waxay noqonaysaa caqabadda ugu weyn ee xukuumadda cusub hortimaada. Mucaaradada ugu weyn ee dadka ka imanaysaana waxay ka imanaysaa markay tiimkaasi meesha qabsadaan. Waxay shaki gelinaysaa xukuumadda cusub xaggee u socotaa markay noqoto madax banaanida iyo ictiraafka Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa Cabdiqaadir joo kale oo nin maaha controversial, waa la yaqaana qadiyada Somaliya meel uu ka taagay, ninkaas oo kale waay araga in masalan oo kale ama nin lamida loo dhiibo, laakiin laynaga ilaaliyo, laakiin dadka shaki ka iman karo.
Okay, marka dadkaad sheegaysaa ma dadkii xukuumadihii hore lasoo shaqeeyey ba mise waa dad gaar ah baad leedahay dadkaas kuma habboona inay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub?
Maya, masalan oo kale Maxamed Cabdillahi oo kale meel kale waa loo dhiibi karaa, wasiir kale, wasaarad kale waa loo dhiibi karaa, lakiin arrimaha dibadda markay noqoto, waxa ugu weyn maanta aynu raadinaynaa, aynu doonayna inaynu suuqa ka iibinaa, waa doorashada sida nabadgelyada inoogu dhacday. Doorashada laysu haneeyey kama dhacdo Africa iyo wadamada Carabta in madaxweyne xukunka fadhiyaa uu dadkiisa hor istaagu yidhaahdo doorashadii waa lagaga guuleystay, uu haneeyo, ma dhacdo. Marka waa guul weyn aynu gaadhay oo mar labaad inoo soo noqotay. Guushaas sidaynu uga faa'iidaysanayn ma aha inaynu haddana iminka nidhahno wada hadal baynu Xamar la furayna. Xamar maanta wax yaalla ma jiro.
Okay, laakiin Cabdillahi, tusaale ahaan oo kale xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani ee tale ku guuleystay barnaamijkiisa ka mid tahay in Soomaaliya wadahadaladeeda lasii wado.
Waxaa meesha yaalla dee horta xukuumaddan iminka waa isbrief garayn doonaan. Markaad banaanka joogtid iyo marka aad iminka xukunka imanaysidna waa la kala duwan yihin. Xukuumadda iminka joogta Muuse waxyaalo badanoo waxay hayaan warbixino ah oo ay ka mid ahayn shirkii ugu dambeeyey Jabuuti, maxaa lagu wada hadlay, xaggee la kala taagnaa, xogo badan bay hayaan. Xoggaa waxaan qabaa markay xogtaa helaan in waxyaalo badan iska bedeli karaan mowqifkooda maca xisbigan imanaya ee Wadani. Marka iminka way ka go-an tahay qolada Xamar. Hal mid unbaan anagu aaminsanay bay yidhaahdeen, waxa weeye waa maxay? Waa midnimo. Inaguna waxaan rabnaa madax banaani. Xaggeenu iskala keenina marka? Marka waxaan qabaa iminka Xasan Sheekh heshiis kastaynu la gallo ma fulinayaan. Dastuurkoodii ay qorteen ee federaalka ahaa ayuu iminka Xasan Sheekh doonay inuu bedelo oo isagu shaar u leeyahay ka dhigto. Puntland baa banaanka uga baxday, Jubbaland baa banaanka uga baxday, nimankii Koonfur Galbeed maalin dhaweeto si erganimo ah iyo waxa lagu soo kaxeeyo Xamar lagu keenay, iyaga baa sii kala socda. Maxay inaga inoo hayaan markaas? Marka anigu waxaan qabaa xukuumadda soo socota waxba iyo waqti iskaga lumina, howlaheena inoo yaalla gudaheena ka badan inaynu ku mashquulno. Maanta haddaynu wada hadal dambe la furo oo laysu yimaadana, waxay haddana shaki dambe ku abuuri doontaa wadamadii inoo soo jeeday oo haddana, waayo wax markastoo wada hadal la isugu yimaado, qolada Xamar waxay dadka ku yidhaahdaan waa dib heshiisiin. Inagoo dib heshiisiin maaha, inaynu kala baxno ayay ujeedadanu tahay. Hadday markaa dib diyaar u yihiin qolada Xamar inaynu kala baxno, waa wax fiican. Haddii kale laakiin ay tahay uun wixii hore, kulamadii hore way jiidan ku jiiday, wax faa'iidano ka imanayaan ma jiro, waqti baa naga lumaya.
Okay, haddaynu su-aal kale soo wareegno, tusaale ahaan oo kale marka imka laga hadlayo isbedelkan dhacay ee Somaliland ka dhacay, hay-adaha dowladda oo kale ama wasaaradaha oo kale, dad badan waxay ka hadlayaan oo leeyihiin waxaa dhici karta in wasaaradaha tiradooda la badiyo, hay-adaha dowladda tiradooda la badiyo. Marka aqoon-yahan ahaan, Cabdillahi ahaan aad eegtid, Somaliland hay-ado iyo institutions noocee ah ayay u baahan tahay waktigan in xukuumaddan cusub ay la jaan qaado?
Masalan oo kale waxaan anigu odhan lahaa inuu ka soo qaado wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Wacyigelintan iyo wixii shuuciyadda laga dhaxlay in dadka hanuunin lagu sameeyo. Warfaafinta, nidaamka public administrationku wuxuu qabaa waxa private sectorku ay bixin karaan In aanay dowladdu service ahaan u bixin. Masalan newska oo kale, iminka newska iminka haddii iminka wax dhacaan masalan Somaliland, markiiba waxaad oranaysaa MMTV iyo SAAB TV iyo maxay ka sheegeen. Markiiba waxaad oranaysaa bal eeg pagekooda wax lasoo qoray. Ma cid baad tidhaahdaa Radio Hargeysa muxuu sheegay ama telefishinka qaranka miyuu sheegay? Service providers maanta maaha, private sectorka ku filan. Maxaa markaa la samayn karaa? Wasaaradda warfaafinta in laga dhigo media regulatory agency, meeshii regulate garayn lahayd mass mediaha ee sharciyadda u samayn lahayd, licenska u samayn lahayd, monitor garayn lahayd. Laakiin aanay noqon dowladdu meel iyada service information bixisa. Waxba looga baahan yahay ma jiro. Walaa waxaan loo baahnayn TV-gooda, walaa waxaan loo baahnay Dawan. Dawan maxay qabataa iminka? Cidina ma waxba kama dhegeysato. Kharashka lagu bixinayo in laga dhigo regulatory masalan, qayb bay taasoo kale ka tahay. Waxa iyana u baahan masalan oo kale reforms. Masalan wasaaradda maaliyadda oo kale budgetka way prepare garaysaa, financeka iyadaa bixisa, iyagaa collectionka samaysa. Xeerkii baa jira, revenue lawgii baa jira, Somaliland revenue, internal revenue kii ahayd cashuur ururinta in la kala saaro oo cashuurtana cid gaari ururiso, financeka iyo maamulkooduna uu wasaaradda maaliyadda kusoo hadho. Marka taasoo kale already sharcigana waa la pass gareeyey, laakiin waxaad moodaa wasaaradda maaliyadda inay ku dhegan tahay, inay leedahay cashuurtiina annagaa soo ururinayna. Taasoo kale iyana in la kala saaro waa muhiim. Waxaa kaloo samayn kartaa masalan waxyaalaha horta cajaa'ibka waxaa ka mid ah dimuqraadiyadeena iyo nidaamka doorashooyinka iyo waa casri, waa kaa iriska indhaha la iskaga eegayo, waa la casriyeeyey. Iminka markaad eegtid waqtigii Siyaad Barre, markale doorasha la qabanaya, laba sanduuq baa lasoo barbardhigi jiray. Midna waxaa la odhan jiray haa iyo maya, dowladda maamulan jirtay, 99 buu kusoo bixi jiray. Marka xagga doorashooyinka democratizationka waxaynu ka gaarnay progress badan, laakiin service provider markay noqoto dowladdu shaqadii ay qabanaysay, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo hadday noqon lahayd police, sidii Siyaad Barre u shaqeeya. Bal imika u fiirso booliskeen. Booliskeenna maxaa la yidhahdaa? Meesha ahayd taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuunbaa Somaliland laga dhigay. Talis guud baa jira. Muxuu kala baxaa? Waxaa jira oo jira qaybihii booliska gobolada. Qayb boolis baa jirta. Iminka Hargeysa oo kale waa bariga iyo galbeed kala kala yihiin. Magaalo walba qayb bay leedahay. Dabeetana qaybta waxaa kasii farcama iyaguna saldhigyadii booliska. Xaggii sarena hogaanadii baa jira. Waa tabtii booliskii Soomaaliya u shaqayn jiray, lama casriyen. Waxay ahayd inuu dimuqraadiyadda la jaan qaado oo masalan iminka oo kale booliska Somaliland, taliska ciidanka booliska Somaliland inuu qaabilsanaado keliya trainingka iyo fundingka iyo waa maxay monitoring and evaluation, inuu booliska la xisaabtamo. Laakiin booliska Hargeysa sida ku qoran sharciga gobolada iyo degmooyinkeena, booliska Hargeysa oo kale waxay ahayd inuu dowladda hoose hoos yimaado oo maayarku uu soo magacaabo taliyaha ciidanka booliska magaalada Hargeysa, city councilkuna ay u approve gareeyaan oo uu noqdo boolis magaalada Hargeysa leedahay, boolis ay leedahay maxay Berbera, boolis ay leedahay Boorama. Booliska guud ee muxuu qabanaya isaguna? Trainingkuu siinaya, fundingkana wuu kala qaybinaya. Markaa funding ka imanaya taliskii booliska guud iyo funding ka imanaya city waliba gooni bay u fund garaynaysaa iyaduna booliskeeda. Macnaha wuu kala tayo fiicnaan karaa, waayo waxay ku xidhantahay magaalo waliba maxay siisay booliskeeda, waa funding. Waxaa lamid ah iyaguna waxbarashadii. Waxbarashadii waa tabtii Siyaad Barre isaguna dowladdiisa u shaqayn jirtay. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, guddoonka waxbarashada ee gobolka masalan Maroodi Jeex, ee gobolka Saaxil, ee gobolka Awdal waa sidii. Maxaa la samayn karaa? In la sameeyo school boardski, magaalo waliba ay lahaato waxbarashada gooni u noqoto. Wasaaradda waxbarashada waxay bixinaysaa keliya fundingkii, curriculumkii, imtixaamadii guud oo ay ka qaado, manaahijtii ay u samayso, inay monitor garayso. Laakiin magaalo waliba magaalada kale waxay kula tartami kartaa waxbarashadii, waayo magaalo waliba iyadaa fund garaynaysa. Xukuumadda dhexe fund baa uga imanaya, iyaguna fund bay ku kabayaan, way tartamayaan. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo caruurteeda Burco waxbarashadeedu wanaagsan tahay oo fund fiican bay helaan ay siisaa citygu, marka waxaan geysanayaa Burco oo kale ama Sheekh baan geysanaya oo kale, oo ay kala duwanaadaan. Laakiin iminka waa maxay? Macalinka yar ee shaqaalaha ee jooga Allaybaday wasaaradda waxbarashada u shaqeeya, magaalada Beerka jooga wasaaradda waxbarashada inuu shaqeeya maahe. Waxaa inuu degaan weliba school boardkiisa laga mana. Markaa waxaan ka wadaa dimuqraadiyadeenu waa in ay gaadho serviceka ee aanay ku koobnaan doorashooyin iyo intaasu ee hoos daadegto.
Okay, way Cabdilaahi, Somaliland isbedel baa ka dhacay tusaale ahaan oo kale, iyadoo weliba xilli isbedel ku dhacay ay geeska Afrika taagan yihiin.
Arrimo badan oo ku saabsan xiisad diblomaasiyaed, kuwa siyaasadeed oo ka dhashay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray 1dii bishii January ee sanadkan 2024-ka. Isbedelkan Somaliland ka dhacay sidee buu u saameyn karaa baad is leedahay waxyaabihii ka taagnaa gobolka Geeska Africa?
Waxaan qabaa Geeska Africa maaragtay geopolitics badan oo istiraatiijiyado badan buu yeeshay geeskeenani, oo meeshan maaragtay aynu ku naalno mandaqad ahaan, oo dee biyo mareeno badan oo muhiim adduunka ah, oo iminkana dee xurgufta Yemeniya ay soo gashay. Waxaynu ka faa'iideysan karaa iminka inuu kor u kacay profilkeeni. Marka maadaama uu kor u kacay, inaynu wixiina maanta si fiican u iibin karno, istiraatiijiyadaynu ku naalno aynu iibin karno, in aynu Soomaaliya dabada haysta iska furfurro intaynu iska furfuri karno, in aynu waxaynu iibino, waliba la jaan qaadno xukuumadda cusub ee Maraykanka ee Trump ka dhalanaysa, oo Heritage Foundation oo ah nimanka conservative-ka ah ee la shaqeynaya Trump waxay soo jeediyeen in Somaliland la ictiraafo. Project 2025 wuxuu sheegaya Somaliland la ictiraafo, Maraykanku saldhigyo military uu ka samaysto. Arrinkaa inaynu dabada kasii riixno, isticmaalo nimankii lobbyiska aynu isticmaali jiray, awoodda aynu saaro, focuskeenu inuu noqdo in aynu ictiraaf helo oo aynu iibino. Maanta arrinkaa inoo suuro galay waa arrin runtii dadkii Somaliland nabcaa oo dhami shock bay ku noqotay, still comay ku jiraan, way ka comment garay leeyihin, waxay sugayeen in maanta doorasho la isku diro. Marka arrinkaa fiican ay noo hergalay waa inaynu wax ku iibsano, wax inoo goyso, waxay inoo goynaysaa ugu badanna ay noqoto in aynu madax banaanideennii iyo ictiraafkeennii aynu ku helno maanta.
Way marka tusaale ahaan oo kale madaxweynaha cusub la doortay xilka la wareegay inta badan waxa uu ka helaa martiqaadiyo wadamada jaarka, Etoobiya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto iyo wadamada kaleba. Maxaa is leedahay Somaliland waa u mudan tahay in madaxweynaha cusub ee la doortay inuu ku horeeyo wadamadan jaarka ah inta badan invitationadaas usoo dira?
Anigu waxaan u malaynayaa Etoobiya cid walba inooga muhiimsan, ama jeclow ama necbaw, laakiin qayb nolosheena ka mida ayay noqotay. Maanta waxaa inoogu dhow Jabuuti iyo Etoobiya, labada midna inama ictiraafsanay iminka, laakiin Etoobiya kama soo horjeedo ictiraafkeena, Jabuuti way ka soo horjeeda. Wixii iminka ina soo maray laga soo bilaabo heshiiskii Siyaad Barre iyo Mengistu Haile Mariam ay Jabuuti ku yeesheen 1988, saameynta ugu badan inuu yeeshay waxay ahayd in ay ku khasbanaato SNM. Waxay noqotay dee in SNM hubka laga dhigo, oo dadka qaar baa oran jiray may hubka iska dhigaan, dagaalka iska dayan. Laakiin iminka buug aan akhriyey oo Maxamed nin la yidhaahdo Maxamed Shire oo wax ku qori jiray Ogaal, buug buu qoray la yidhahdo Madxafka Cadaabta. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi heshiiskii Soomaaliya Etoobiya markay gaadheen ayaan wuxuu yidhi madaxtooyada soo galay si aad Soomaaliya nimankii saraakiisha jenaraalada ahaa oo leh maanta heshiiskii aanu la galay Etoobiya, mar haddaanu la galay maantaanu aargoosanayna. Dadka oo ay sheegayna ka aargoosanayna waxayn dadka Somaliland. Ilaahay kama dhigin SNM, Ilaahay wuxuu garansiiyey inay soo galaan dhulkan. Dabeetana dagaalkii baa dhacay, waa la xoreeyey, saameyn bay nagu yeeshay dagaalkaasi. Markuu dhacay qaxoontigeeni Etoobiya tageen, Jabuuti albaabaday naga xidhatay. Dadkeeni Jabuuti joogay waxaa lagu soo daadin jiray Lawyacaddo, qaar badan lagu laayay. Dadkeeni Khaliijka joogay berigaa Maraykan iyo laguma badnayn Yurub, waxay dooneen inay u yimaadaan reerahoodii. Jabuuti fiise way u diiday, Etoobiya siin jirto, Dir dhabay iman jireen. Marka saameyntaas kala duwan ee taban iyo mid togan bay nagu kala leeyihin Etoobiya iyo Soomaaliya ilaa hadda daayan. Markaa iminka maanta la joogo, dadkan markay wax u baahdaan, hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo dee waxaanu tagnaa Etoobiya. Marka Etoobiya inaynu mudnaanta siino waa muhiim. Iminka Allah raxme markuu dhintay madaxweynihii hore Siilaanyo, wafdi bay inoo soo direen. Madaxweynaha deegaanku ka mid yahay, uu ka mid yahay nin ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, isaguna high profile, ku-xigeenka ra-iisul wasaare miyuu yahay ma hubo, laakiin xisbigaasi ku-xigeenka yahay, waa kuwii nagala soo qeyb galay geeridii. Marka waxaan qabaa safarka ugu horeeya inuu ka dhigto, isagoo si fiican loo sii brief gareeyey MOU-da meesha taagantahay wax walba oo kasoo baaraandegay, inuu Etoobiya noqdo anu Jabuuti isqabadka iminka Sooma ka dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo Jabuuti maaha in laga dhigo shaksi. Ina Cigaal Allah raxma markuu dhimanayay xuduuddaas way xidhnay. Markuu geeriyooday saf wafdigii laga soo diray Jabuuti inay ka qayb galaan hawadaa laga celiyey. Xidhiirkan meesha taagnaa waxaa laga yaaba maalintaa Muuse Bixi inuu lahaa xurguftaasi waa mid ina Cigaal ee udhexaysa Jabuuti.
Maanta laakiin uu realize gareeyey inay qadiyaddu tahay Jabuuti inaanay ogolayn qadiyadeena. Maanta ka waran hadduu isna Cira yidhaahdo xurgufta ka dhexaysa maanta waa Muuse Bixiye, Jabuuti bay gaaratay? Umaaha, Somaliland iyo waxay ka dhexaysa Jabuuti. Isaa loo arko markaa ayaa muhiima.
Okay, way ugu dambeyntii, maxaad is leedahay xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa mudnaanta ha siiso marka laga hadlayo xaaladaha gudaha Somaliland ka taagan?
Waxaa muhiima in kolley dee nabar baa inagu taagan oo ah colaadda gobolada bari ka taagan. Horta muhiim waxaa in ciidamadan madaniga ah la qarameeyo. Ciddii doonaysa in ciidamadan ku biirto in tababar loo furo, dee ciidan tababarku maro la mariyo, ila iminka waa maleeshiyaade, meesha ay joogaanna ciidankii qaranka la geeyo. In arrinka ka taagan gobolka Soolna, anigu waxaan qabaa in garaadada iyo dadka gobolkaa degan waa dad dadkeeniya oo wax badan inaga dhexeeyaan, baadiya bay inaga dhexeeya, in garaadada iyo dadka maamulo loo xaqiijiyo inaanay duulaan ku ahayn, aanaynu usoo jeedin, xoogna doon inaan ku qabsano noloshooda. Iyagu waxa ay doonayaan aynu runtii ku ixtiraamnaynu u dayno. In marnaba yaynaan filanin inta heshiis laga galo in xaaladdu ay ku noqoto sida ahayd 2020, 2020kii iyo 21kii iyo aanaynu maaragtay ku degdegin, waayo dee waxaa laga yaaba inaanay rabinba. Iminka Bakistan waxaa jira dhul dhan oo la yidhaha tribal area, North Waziristan, South Waziristan, Khaybar Agency. Ilaa Ingiriiska uu taagi waayey inuu nidaam dowladeed ka dhaqangeliyo, hubkooda sitaan. Laakiin waa maxay heshiis waxaa lagu yeelin kula heshiin karaa, waar dhulkiina jooga, idima imanayno, hubkiina haddaad doontaan iska sita. Laakiin masalan mushkiladda masalan oo kale ka taagan Soomaaliya ee Al-Shabaab oo kale ah ama Xasan Sheekh iyo dhibaatadiisa inaanay dhulkan usoo rarin, waxyaalo dee red line inaga noo ah. Haddii halkaa Shabaab soo degto, dee khasab bay noqonaysa inaynu weerarno. Haddii halkaa soo degaan ciidamo Xasan Sheekh ka yimid, khasab bay noqonaysa inaynu nagu weerarno. Innaga iyo qolada Puntland ba khatar bay nagu noqonaysa. Haddii markaa intaa guarantee-ga ayna siiyaan, inaguna aynu guarantee siino inaanaynu soo faragelinaynin. Waxaan qabaa inta soo hadhay gobolka Sool ee Caynaba iyo Oog iyo dhulkaas in investmentkii loogu talagalay miisaaniyadda gobolka Sool la geliyo. Iyaga qofkii imanaya ma aha loo facilitate gareeyo, service wixii la siinayo, ID card qofkii doonaya la siiyo, qofkii doonaya inuu qofka Laascanood jooga inay isugu mid noqoto inuu Garowe tegi karo, inuu Burco tegi karo, aanaynu maaragtay u muujin wax xurguf iyo waxaas. Laakiin iyagu xorriyaddooda hadday doonayaan saa inay u noolaadaan, inagu ma bedeli karno, aynu u dayno. Waayo inaga keliya maaha maanta waxay diidayin, Puntlandna macaa ma ogola. Marka hadday way of lifeka iyagu ay rabaan inay ku noolaadaan, iyagaa u xore inaynu ku ixtiraano, iska dayno. Inagu waddada haddii la furi karayo la furo oo si nabadgelyo ah guarantee laga qaado inay wixii waddadaa maraya si nabadgelyo maxaabiistii haddii lagala hadli karayo in la yidhaahdo idinkuna iska soo daya, anaguna iska soo daynayna, idinkuna ma soo duulayno, waxaanu siinaa guarantee. Laakiin sidooda inaanaynu wakti badan iyo juhdi badan iyo fakar badan iskaga lumin. Inagu ma bedeli karno, waayo dee kelibyaan maalin dhawata dhegeysanayay ah dadkii lagu leyn jiray Laascanood iyo talay ahayd in qofkii Somaliland u shaqeeyaba la dilo. Marka qofka hadduu halkaa taagan yahay, dee maxaad ka bedeli kartaa? Maxaa maalin walba aad u kalifaysa inta dadku shaqeynaya la laayo, hadhowna la yidhaahdo Somaliland baa leyn jirta, afka usoo duubatay? Marka in horta bal waqti la siiyo, iyagu ay kala miirmaan, waxay doonayaan, waxay diidayaan ay kala ogaadaan, aynu saa ku ixtiraano, dadkuna ay nabad ku wada noolaadaan, ciidamadu meelaha joogaan aanay u gudbin. Anigu saasaan soo jeedin lahaa. Ana expectation weyn aan laga yeelan in Laascanood kusoo noqoto siday berigii ahaan jirtay 2020 oo kale. Taasaan anigu ayaan soo jeedin lahaa.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen oo ah aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD ka diyaarinaya dhinaca nabadda iyo horumarka. Halkan ayaan ku falanqeynaynay arrimo ku saabsan waxyaabaha horyaala xukuumadda cusub ee uu dhisi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaanu barnaamijkan lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsan.